War degdeg ah. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saaray war culus oo gilgilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warqad ay soo saareen oo xildhibaanadan ay ku saxiixan yihiin. Mooshin degdeg ah ayaa la sii diyaarinaya. Baarlamaanka waqtigan waxa uu wajahayaa xaalad kacsanaan ah. Arrintan xogaheeda ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada oo markaasi gaaraya ilaa iyo tobaneeye ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano saameyn xooggan ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ku hayaa xogta arrinkan. Barnaamijkan intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa warqadan ka soo baxday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mooshinkan iyo warkan ay soo saareen maxaa uu daaran yahay? Villa Soomaaliya tani waxa ay ku tahay fallaar lagu gilgilayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxaa la gudbo? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxa ay ku bilaabeen beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Ujeedo: siyaasadeynta arrimaha gargaarka, kabka miisaaniyadda iyo deeqaha caalamiga ah ee Jubbaland. Innagoo ah xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saxiixan war-saxaafadeedkan, waxaan soo gudbinaynaa warkan oo la xiriira in markaasi Jubbaland la xanibay oo laga xiray irdihii ugu waaweynaa ee muhiimka ah. Sidaan wada ognahay, dowlad-dhiska Soomaaliya waxaa aas-aas u ah oo ku salaysan yahay wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali isku kalsoon oo wax wada ogol, ayay yidhaahdeen. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego dhaqankeeda siyaasadda ee kalitalisnimada ah iyo ficilada aadka u foosha xun ee ka maran anshaxa dowladnimo, waxay bulshada Soomaali inteeda badan aaminsan yihiin in dalkii muddada dheer uu soo jiray dowlad-dhiska Soomaaliya uu dib inteedii ugu noqday, islamarkaana uu marayo meel halis ah. In Soomaaliya lagu kala tago ayay qarka u saaran tahay, ay yidhaahdeen. Waxaana ka digaynaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalka dib ugu celiso kala aamin bixii shalay, kala shakigii shalay iyo in rajada dalka oo bidhaamaysay ay gebi ahaanba danto. Dastuurka iyo federaaleynta. Dastuurka ku-meel gaarka waxa uu qeexayaa tusaalayaal la isku aamini karo kuna qotomo sharciyadda ka badbaadin karta in dalka uu kala tago, taas oo horey loogu soo heshiiyey shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in xukuumadda hadda talada haysaahi ay go'aansatay in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba la kala diro, wax walba oo la siyaasadeeyo oo aan loo turin shacab Soomaaliyeed, si qofka markaa xilka joogo uu ugu fushado dano siyaasadeed oo isaga u gaar ah, ayay mar kale ku celiyeen. Qodobka saddexaad, mabaadida asaasiga ee dastuurka dalka. Mabaadida asaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadida asaasiga ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan, iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer dowlad goboleed, si waafaqsan qodobka 48aad, 50aad, 51aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee sababay cunaqabataynta Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee sababay cunaqabataynta Jubbaland waxa uu salka ku hayaa doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sida la wada ogyahay, waxa uu diiday muddo kororsi uu ku yaboohay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan dastuurka iyo shuruucda dalka midna waafaqsanayn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si uu siyaasadiisa guracan ugu qasbay madaxweynaha dowladda Jubbaland ku raacay ayuu muruq kaga dhigay in lagu qasbo in markaasi uu arrintan qaato. Marka laga soo tago dagaalada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa hadda taagan oo si sharci darro ah u adeegsanaya xafiiskiisa.
Taasoo xaquuqdii shacabka ku tumanaya oo uu ku soo rogay dowlad goboleedka Jubbaland shacabkeeda ciqaab wadareed loo baahan yahay in saaxiibada Soomaaliya ay ku baraarugaan si markaas ay u gaarsiiyaan dhacdan hay'adaha cadaaladda caalamiga ah, taas oo muujinaysa in la xanibay gargaarkii bini-aadanimo, duulimaadyadii rayidka ahaa, kabkii miisaaniyadda iyo mashaariicdii horumarineed. Baaqa xildhibaanada labada gole: maadaama xukuumaddu ay si cad isaga indhatirtay ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga ah, maadaama xukuumadda federaalku ay faragelin siyaasadeed oo taban iyo weerar ciidan u adeegsatay dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xukuumaddu siyaasadaysay gargaarkii, duulimaadkii rayidka ahaa, kabkii miisaaniyadda ay xaqa u lahayd Jubbaland, mashaariicdii horumarineed, waxaan soo jeedinaynaa in baaq ku socda beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya si ay kaalintooda ugu qaataan ku soo celinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabka dowladnimada, iyadoo marag madoonto ah in Soomaaliya 75% laga caawiyo miisaaniyad dalka, deeqaha caalamigaana lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed, haddana ay ku tagrifal gooni ah ku adeegsanayso arrimo siyaasadeed ay xukuumaddii u isticmaalayso. Waxaan ku baaqaynaa in beesha caalamku ay faragelin toos ah ku samayso arrintan oo markaasi ay tahay in si deg dega loo wajaho. Waxaan ku baaqaynaa haddii xukuumadda u hoggaansami weyso shuruucda dalka iyo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay Jubbaland beesha caalamka si madax bannaan ama toos ah loo siiyo deeqaha ka yimaada caalamka ee lagu soo qaado magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si adag uga digaynaa in ay marnaba suuragal noqon karin in xukuumaddii dhexe ee la wada dhisay ee cunaqabatayn kusoo rogto shacabkii doortay ee xukunka ay ku fadhiso u dhiibay. Xildhibaanadan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo 35 xildhibaan ayaa ku saxiixan mareegtan ka soo baxday, waxaana xildhibaanadaas ka mid ah Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Cabdirashiid Jire Qalinle, Faadimo Faarax Aadan, Cadar Xadeer Jibriil, Marin Aweys Jaamac, Ibraahim Owgaab Cismaan, Xasan Maxamed Ugaas, Duniye Cismaan Yuusuf, Nasro Sheekh Yuusuf, Maryan Faarax Kaahiye, Mursal Maxamed Khaliif, Muulid Cabdi Maxamuud, Axmed Aadan Axmed, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Faarax Macalin Bishaar, Xasan Budul Cali, Leyla Nuur Maax, Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Maxamed Sheekh Nuur Cismaan Garaad, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Sahre Jaamac Cali, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Maxamed Xasan Shaahiyow, Xasan Daahir Yarow iyo sidoo kale Cabdinuur Cali Aadan, Cabaas Cali Ibraahim, Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Cabduqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, Maxamed Cali Cumar, Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Cumar Yuusuf Qaladiid, Xasan Cabdi Ismaaciil, Axmed Maxamed Jaamac, Cabdulaahi Abuukar, Cabdulaahi Carab. Intaasba waa ay ku saxiixan yihiin. Daawadee, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag.